Kala fogaanshaha siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa si weyn loo dareemay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii ay Somaliland dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay ku raadinayso xidhiidhka iyo saaxiibtinimada dalal cusub ay ka bilowday galbeedka iyo geeska Afrika. Hase yeeshee, xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn uga cadhootay, waxaanay dhankeeda bilowday olole ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo adeegsanaysa wakiilada beesha caalamka ee ku sugan dalkeeda. Toddobaadkan gudihiisa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan isugu yeedhay wakiilada dalalka dunida Muqdisho u qaabilsan, iyadoo uga digtay in wax xidhiidha ay la sameeyaan Somaliland, iyadoo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya muddo 48 saacadood gudahooda ay laba shir jaraa'id qabatay. Arrintan ayaa timid kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si heer qarana loogu soo dhoweeyey waddanka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika, iyadoo warbaahinta dalka Guinea ay bogagooda hore ku daabaceen in madaxweynaha dalka Guinea Conakry, Alpha Conde, uu u badheedhay aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa saacadan kooban kadib ku dhawaaqday in guud ahaanba ay xidhiidhka u jartay dalkaasi Guinea oo ay ku eedaysay inay ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya. Laakiin warbaahinta oo baadhitaan samaysay ayaa ogaatay in 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aanu wax xidhiidh diblomaasiyadeed ahay dhex marin dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Guinea Conakry. Geesta kalena, dowladda Kenya ayaa ereyga dal u adeegsatay Somaliland, arrintaas oo ahayd tallaabo kale oo Soomaaliya si weyn uga cadhootay, islamarkaana ay jawaab deg dega ka bixisay. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa mar labaad ku celisay in xidhiidh toosa ay la yeelanayso Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay ku gacan saydhay kulan wadahadal ah oo u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, kana qabsoomayey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Somaliland iyo Soomaaliya ay si weyn usii kala fogaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in Somaliland ay ka mid tahay, halka Somalilandna ay mowqif adag ka taagan tahay, islamarkaana ay aaminsan tahay inay tahay qaran madax bannaan oo muddo nus qarni ka badan si gaara isku maamulayey. Arrintan ayaa si weyn looga cabsi qabaa in dhaawac ay ku keento wadahadalladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore ka soo qabsoomay dalal uu Turkigu ka mid yahay. Khaalid Bulshaawi, Hargeysa.